Isbeddelka wuxuu yahay ama qaabka isbeddelka hadda la filayo waxaa weeye, nidaamka cusub wuxuu dhigayaa in alaabta dibadda laga keeno canshuurteeda lagu saleeyo qiimaha ay suuq ka joogaan, halka nidaamkii hore ee canshuuraha alaabaha dibadaha laga keeno uu ahaa wax ku salaysan shaygan, sida tusaale oo kale kartoon. Nidaamka hore waxaa lagu canshuuri jiray kartoon weyn qiimo ayaa u go'naa, kartoon yar qiimo ayaa u go'naa. Laakiin nidaamka cusub ee ah value based tax system wuxuu dhigayaa shaygaa intaan la canshuurin ka hor waxaa la ogaanayaa suuq meeqa ayuu ka joogaa suuqa magaalada, qiimaha uu ka joogo. Qiimahaas markii la fiiriyo, alaabtana waxaa loo samayn doonaa ama loo sameeyey dhowr qaybood ama qaybo kala duwan. Markaas ayaa waxaa la fiirinayaa shaygan waxaa la canshuuri karaa boqolkiiba intaas ama qiimo go-an markaas ayaa la saari karaa. Marka nidaamkii hore waxaa u moodaa inuu waxyar ka fududaa nidaamka cusub, sababtoo ah kii hore maadaama uu ku salaysnaa shaygan waxa uu ku jiray sida kartoonka oo kale, lama fiirin jirin shaygan qiimaha suuqa uu ka joogo. Waxaa laga yaabaa shay aad suuqa qiimo badan ka jooga 2000, $1000, ama mid qiimihiisa uu aad u yaryahay oo suuqa ka jooga 500, in canshuurtooda lagu saleeyo kartoonka ay ku jiraan. Laakiin hadda waxaa imaanayso shayga markii dibadda laga keeno in la fiiriyo shaygan suuqa meeqa ayaa lagu iibin karaa, kadib canshuurta taas ayaa lagu saleynaya. Waana midda ganacsatada ay su'aal ka keeneen, sababtoo ah Soomaaliya inta badan waxaa lagu dhaqmi jiray waxay ahayd nidaamkii hore oo ahaa in qaabka kartoomada ama juwaanada alaabta ay ku jiraan cabirkooda wax lagu canshuuro.
Way. Way. Waaya, marka adduunka sidee buu u shaqeeyaa? Ma sidii hore mase sidan cusub?
Adduunka labada qaabba waa ay ka jiraan, laakiin dunida waxaa u moodaa sanadihii dambe in ay wadamadu ay u guureen ama ay u wareegeen nidaamkan cusub oo canshuurta lagu salaynayo shayga qiimaha suuqa uu ka joogo. Nidaamkii hore waa nidaam waddamada qaar ay adeegsadaan ama ay isticmaalaan, waana nidaamkii hore wuxuu ahaa mid qiimihiisa uu jaan go-an yahay kuna salaysan shaygan waxa uu ku dhex jiro, ama juwaan ha noqdo ama kartoon ha noqdo ama wixii kaloo markaas lagu dhex wado. Laakiin nidaamkaa dambe oo hadda dowladda ay doonayso inay hirgeliso waa nidaam hadda ay dadku ama dowladuhu ay daneeyaan ayna u arkaan inuu yahay mid maslaxadda dowladaha ay ku jirto.
Way.
Labada nidaamna waa laba nidaam oo jira oo la adeegsan karo.
Way.